Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, waxaan idin dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Ana waa idin fiicanahay, idinka see tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lees waayi maahino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa joogale 2 beri a ka maqnaay hawada, alxamdulilah. Haddana dibaa uga soo noqday. Waxaas ahaa hooyo xanuunkeeda kastoo murug igeliye. Marka qof waalidkiis xanuunsan ma ahan wax fudud inuu soo galo oo dadka la sheekeysto, laakiin maanta waxaa idin wadaa farxad, hooyo inay fiicnaatay oo qur-aankaas la saarooyaa iyo ducadiina inuu Ilaahay u aqbalay. Ilaahay waxa ay ka baryeysaa intoo maxaa ku dhahay same iyo salaamo oo wiilkayga iiga keenayo, inuu caafimaad siiyo, inuu maxaan ku dhahay caafimaad gurigeeda ku aado. Waxaas dhan maxaan dhahay ay ka fikireysaa inuu salaamo wiilkayga igu soo gaaro, inay salaamo wadankeeda ugu noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan dhahay hooyo asxaabtey waa kuu soo duceeyeen, waxay dhahday ii gaarsii, waa mahadsan yihiin. Maanta hooyo sakhiir iyo kabiir waa u soo duceyseen. Sakhiir meesha maba ku jira, kabiir kabiiryaasha dhan waa u soo duceeyeen. Ilaahay u aqbalo. Maasha Allah. Laab furana ugu soo duceyseen, laab xaarana ugu soo duceyseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waxaan ahaa qof 4 sano joogtay iyo wax la jiro gurigan ku oodneed, YouTube ma ka seenin, wax ma ka seenin. Meel haddii wax oo dareemo iska ooyi jiri. Hadda waxaa baheliba meel oo markii kurba i qabsato walaalihey u sheegaayo, iisoo duceynayaan. Maasha Allah, maahino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay cimri dheer, cibaad suuban ha idin siiyo, anakana sidoo kale cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay meeshii joogtiin haniigu siiyo. Sidii dhabta ah ugu soo duceyseen hooyo, Ilaahay aniga aqbalo. Dadkii dhaheen Kenyaan joognaa, hooyo lambarkeedna sii, waa soo booqaneynaa, waa mahadsantihiin. Hooyo Cameroon ay degan tahay. Qof walba wadanka uu joogo asaa magaciisa sax u sheegi karo. Cameroon, Cameroon, Cameroon haa ay degan tahay. Ani sax ma u sheegi kari, ani ma degani ma aho Islii, laakiin Islii afku u badan yahay ma aho. Marka waxaan nii rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban, farxad inaa igu noolaatiin meel alaal meeshaa joogtiin. Hooyo waa nii caafimaad qabtaa, waxayna nii dhahday waa mahadsantihiin ducodaa ii soo duceyseen. Maxaan ku dhahayay asxaabtaada ay ii soo duceysay, anigana waa idinka gaarsiinayaa wixii hadda aan maxaan ku dhahay duco walba oo iisoo dhigteen waa nii gaarsiiyey. Markaasaa waxay i dhahday umaa dhahay dadkee kuu soo duceeyeen. Markaasaa waxay dhahday iigu salaan dadkaaga. Maasha Allah. Marka asxaabta todoba video waa iska titiri, waa khayline, waa qosle, waa aadaare. Marka intaas dhan aad diidaa in isdhegtiina ku dhaco. Wallaahi bilaahi talaa, dadkan wax duuwaa dhibay qabaan. Meeqan titiri maka seesaan? Bismillah. Marka karaali noqdaa cunugta ihi ihi oo qosol qosolay dheheysaa. Marka waxaan rabay muhiimadda inaan igala hadlo inaa hooyo caafimaad ay qabto, inaa kurbada Allah idinka qaado ood kurbada iga qaadeen, inaad iigu soo duceyseen. Saa ii jeceshihiin jannada iyo malaa'igta ha idin jeclaato, dembigiina iyo dembi waalidkiina Allah dhaafo. Ani qof Alla wataan ahaa, Ilaahay wixii sii qor ma gafaay. Walaalaheena garabkeeya taagan yihiin idinka ah. Marka waxaan nii dhahayaa cimri dheer, cibaado suuban Allah idin siiyo, waalidiintiina Allah xafido. Intay waalidkooda nool, intay waalidkiisa, intay waalidkiina hadday nool yihiin ka duceysta.
Haddii ay dhintaana Ilaahay jannatal farduusa kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo, dembigoodna Allah dhaafo iyo dembiga muslimiinta dhammaan, maasha Allah. Marka waxaan ii sheegaa in adduunka le walaal lagu yahay oo maasha Allah aakhira waxba laysku ahayn. Fideogan arkoosiinsaba 7 mar aan gemi anuu meel fiican 9 daqiiqa maraay waxaa laigu soo galay khayl khayl iyo camal yaa waa tiri. Haddana waa kana halo asalaamu calaykum markan dhahay, haddana ay ku dartay waa tiri. Marka ma titiraale yaa rasuulallah yani Ilaahay adhaafo. Marka waa mahadsantihiin. Hooyo way idin caafimaad qabtaa, idinkana waa caafimaad qabtiin. Waa idin soo mahad celinayay. Ilaahay inuu caafimaad idin siiyo oo maxaan ku dhahaye laf gashay mijin gashay, caafimaad, cimri dheer, il iyo cayuumnaas Allah idinka qabto, caynanaaska Allah idinka qabto, afka dadka Allah idinka qabto. Dhammaan inta igu xiran waxaan leeyahay cafi iyo musaamax, waayo mar walba in la iscafiyo iska fiican tahay. Mar walba maxaan ku dhahaa in walaalkaaga markaa jiifanaysid hataa iska cafisid waa iska fiican tahay. Hooyo inta usoo duceysay waa mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Fideoga wuxuu ahaa mahad celin, intaasaa kusoo jaraya insha Allah. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah idin siiyo meel allaala meeshaa joogtiin. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban. Dadka Soomaaliya iga fiirsado, America, Australia, yaa meel kasta Soomaali cagaha dhigatay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin cafiyo, annagana hana cafiyo. Hooyana saa uga soo duceyseen, waxaa i dareensiiseen jir ka mid ah inay tahay hooyadeyda, hooyadiina dhib la-aan ay nii dhashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, shalay gurigaanaan ku oodnaa waa ooyi jiray markii xanuun i qabto, markii oo cariir dareemo, daras ma qabi. Maanta idinkaa daras ii ah, idinkaa walaal ii ah. Heer America, heer Ingiriiska, maxaan ku dhahayay Yurubta gaagaaban, Sweden, Switzerland, Malaysia, meel alaala gobolada Shabeellada Hoose, maxaa ku dhahay caasimada Muqdisho, inta iga daabato Hargeysa, Berbera, Burco, yaa Boorame, kulli waa salaamantihiin. Shalay markaan niisoo duwaa waa qiiroonaye, maantana waa faraxsanahay. Ibni aadinka wuxuu ku qurux badan yahay farxad. Marka farxadda Allah noo saa-idiyo, reereenta Allah noo saa-idiyo. Meel kasta aad joogtiin waxaan dhahaa cimri dheer, cibaado suuban. Aniga Burco iyo Boorame waa jeclahay magacaas iyo wadankaba inaan tago. Marka maasha Allah, macalin dugsiga ii dhigo oo quraan anis i baraa, anoo quraan i baraa, wuxuu degan yahay Boorame, Burco degan yahay. Markasta maxaa dhahaa, macalin intee degan tahay? Caasha, aniga waxaan deganahay Boorame. Anigana markasta Burco, maya, Burco iyo Boorame. Haa, asaa Burco degan. Macalinkeyga oo dugsiga ii dhigo qur-aanka wuxuu degan yahay Burco, anigana markasta Boorame aan dhahaa. Marka ase wuxuu dhahaa aniga Burcaan deganahay. Macalin waan ku salaamay, maku iloobin, macalinkeygaa tahay. Markasta inaan ku xuso waaye qur-aanka kariimka qofkii ku baraayo waa inaad xustaa, xasuusataa. Asxaabtiyaa naas ma fadhiso, qur-aan waa iska akhrisataa. Alfaxmaala laga soo bilaabay, alfaxmaale, alifka dheeg, ana alifo yaa alxamdu. Waxa waaye intaa nooshahay wax waa la iska bartaa. Haddii dhimatid yaa qur-aanku akhrinaya? Haddii fursad yaraantaa kuusoo dhaafti, weynaantaa laga faa'iidaystaa. Ani qur-aanaa bartaa, alxamdu ilaa iyo wixii maxaa ku dhaha macalinka Ilaahay ugu talagalay juscama meeshiinka gaaro waa arkeenaa insha Allah. Macalinkeyga Burco waa ku salaamay, maasha Allah tabaarakallah. Heer Burco dhammaantiin waa nii salaamay, jazaaka Allah kheer. Hooyana waa nii caafimaad qabtaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye asxaabteyda aan jeclahay. Maanta meelaan ku ooyay iyo meelaan ku laygu soo duceeyaa helay. Shalayne waxaan ku jiray qol keligiisa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa nin walba oo ibni aadinka uu jecel yahay, ibni aadinka hadduu ku jeclaado Ilaahay wuu ku jeclaanaa, hadduu aadamiga ku naco Ilaahayna waa ku nacaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo dadkii aadamigana jeclaadeen, Ilaahayna iyo malaa'igtana ay ka heshay. Asalaamu calaykum, ila liqaa.